Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel weliba aad joogtaan, kusoo dhowaada wararkeena caawa. Qodobadaynu kusoo qaadani doono waxaa ka mid ah dagaalada ka soconaya waqooyiga Itoobiya iyo xaaladihii u dambeeyey. Sidoo kale wararkeena caawa waxaynu kusoo qaadani doonaa oo diiradaynu ku saari doonaa, qodobkayna ugu horeeya ayna ka dhigi doonaa dagaalada ka soconaya dhankaas una dhexeeya Canfarta iyo Soomaalida gobolka City ee halkaasi joogta iyo ciidamadii halkaasi ee jabka weyn ee kasoo gaaray iyo sababaha ay ku dhacday ayaynu halkani ku faaqidi doonaa. Fadlan kusoo dhawaada janaalka oo lasii wadaag asxaabtaada si uu u gaaro muuqaalkani asxaab aada u fara badan. Waa tahay daawadayaal, mar kale haddii aynu isku soo laabano qodobkeena ugu horeeya oo aynu ku bilaawi doono waxa uu noqonaya dagaaladii u dhexeeyey ee ka socda Soomaalida iyo Canfarta ee ka socda gobolka City xuduudda u dhexeysa ayaa waxaa lasoo sheegayaa jab aada u weyn oo soo gaaray ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida, kadib markii dadka qaar ay ku qiyaaseen in uu ahaa shirqool aada u weyn oo lala beegsaday ciidamadaasi. Dabcan haddii aynu faahfaahinta u galno, waxaa lasoo sheegayaa arrimo xog ah taasi oosan faahfaahsaneyn dabcani, laguna sheegay in amar uu kasoo baxay ku-xigeenka madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee halkaasi joogay ee Jigjiga, kadib markii uu saraakiishii halkaasi ka dagaalameysay dabcani fariin uu usoo diray. Haddii horta aynu kusoo laabano dhankaas iyo dagaalka, dagaaladii ugu adkaa ayaa dhacay. Dabcan Canfarta qeybo kamid ah dhufeysyada ay ku jireen ayaa laga saaray, qeybo kamid ahna ay magaalo ama andhehe deegaano ay haysteen waana laga saaray. Dabcan guusha waxaa watay ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida. Markii lasoo sheegay guulahaas ka aada u fara badan, dabcan kuna sii dheeraadeen saraakiishii iyo ciidamada halkaasi ku dagaalamayeen dagaalka, ayaa waxaa soo baxay warqad kana timaaday dhankaas iyo xafiiska ku-xigeenka madaxweynaha. Dabcani saraakiishii ayaa lasoo gaarsiiyey warkaasi. Warkaasina waxa uu ku saabsanaa in ciidamada lagu amray in ay dib uga soo laabtaan dagaalka halkaasi ay ka wadeen, goobihii ay marka horena ay ka baxeen ay dib uga soo laabtaan. Dabcan iyagoo guul weyn ku fadhiya ciidamada dowlad deegaanka ayaa waxaa dhacday in warkaasi loo gudbiyey saraakiishii madaxda ay u ahayd ciidamada. Dabcani halkaasi waxaa ka dhacay in goobihii ay markaasi ay ku sugnaayeen ay dib uga soo laabtaan oo ay dib uga soo laabtaan qeybihii horey ay uga soo baxeen. Dabcan Canfarta iyagoo marka hore dhufays kaloo adag halkaasi kaga jirtay, markay arkeen in ciidamadii ay dib u laabanayaan, dib u gurasho aada u xoogan ay sameynayaan, ayaa waxay sameeyeen in ay is abaabulaan, dagaalkii ugu adkaana ay markaasi ay kusoo qaadeen. Dabcan halkaasi waxaa uga soo baxday fursad aada u weyn. Xoogana soo gaaray waxay sheegayaan dabcan markay ciidamadii goobihii isaga jireen ay soo baxeen, dagaalo culusna lagu soo qaaday, laguna amray in ay dagaalka halkaasi ka joojiyaan kana soo baxaan goobihii ay ku jireen. Ciidamada Canfarta waa ay ka faa'iideysteen oo halkaasi waxa ay ku dileen intaas oo askari ah. Dabcan qaarkood iyagu nolol ayay ku qabteen. Weliba waxaynu arkaynay in baraha bulshada lala wadaagayay dhowr askari oo Soomaali ah oo ay qabteen, qaarkood sawiraantooda ayaa baraha bulshada haystay oo iyagu ay soo bandhigeen Canfartu. Dagaalkaas halkaasi ka socday, dabcan dad fara badan oo falanqeeyey waxa ay sheegayeen in ay si siyaasadeedsan oo weliba eedeyntan ay usoo jeedinayaan dhankaas iyo maamulka madaxweynaha ay ku carqaladeynayaan, macnaha ku dhalilayeen in dagaalkan uu siyaasiyeysan yahay oo ciidamada Liyu Booliska ee halkaasi joogay ay jab weyn ay kasoo gaareen Canfarta ay tahay mid siyaasadeysan oona loola jeeday in lagu baabi'iyo ciidamada halkaasi difaaca dhufeyska adag kaga jiray in ciidamada Canfarta ee halkaasi joogay. Dabcan arintaasi dad aada u fara badan ayaa ka carooday, maadaama jab aada u xoogan weliba laga calool xumaado uu soo gaaray ciidamada Liyu Booliska. Haddii aynu usoo laabano qodobka xiga, dhankaas iyo waqooyiga Itoobiya dagaalada ka soconaya, sidaad ba ogeedeen TPLF iyo ciidamada huwanta waxay ku dagaalamayeen magaalooyinka kala ah Debre Tabor iyo sidoo kale magaalada gobolka Weldiya. Dabcani dagaalka halkaasi ka socdo Waxaa lasoo sheegayaa in ciidamada dowladda dagaaladii u dambeeyey ay ku gacan sareeyeen, balse arrimaha haatanba na soo gaarayo dhankaas iyo kooxda TPLF kasoo baxay ayaa waxay sheegayaan in kooxda TPLF ay ka dalbatay Mareykanka in mar kale ay heshiis ay kala saxiixdaan iyagii iyo dowladda. Horey waxaad u ogeydeen in heshiis loo soo bandhigay xooga TPLF, dabcan ayna ka biyo diideen dowladda federaalka Itoobiya. Balse hadda arrintiina soo gaarayso oona dhowr jeer aanan la shaacin, balse haatan ay soo shaacbaxay ayaa waxaa la sheegayaa in kooxda TPLF ama madaxweynaha Tigreega uu ku dhawaaqay in ay diyaar u yihiin in mar kale ay heshiis galaan iyaga iyo dowladda federaalka. Dabcan halkaasi dadyo fara badan oo kala falanqeeyay ay waxay sheegayeen in TPLF maadaama dhawaanadan looga adkaa dagaaladii ka soo cunayay dhankaas iyo gobolka Amxaarada in ay doonayaan in ay heshiis ay kala saxiixdaan. Dabcan shuruudaha ay ku xiri doonaan weli ma aysan shaacinin, balse kama aysan codsan dowladda federaalka ee Itoobiya. Waxay ka codsatay inay heshiis dhex dhigto dhankaas iyo beesha caalamka, iyadoo codsi u dirtay. Haddii aynu dhankaas iyo dagaalada aan ugu soo laabano, dagaalkii ugu dambeeyey ee 24 saacadood ka dhacay gobolka Amxaarada, dabcan waxaa lasoo sheegayaa in TPLF ay ku gacan sareysay, weliba ay gacanta ku dhigeen ciidamo qaar oo halkaasi ay joogay qaarkood oo ay soo bandhigeen iyagoo weli. Sidoo kale waxaynu aragnay in ciidamada TPLF ay gacanta ku dhigeen mid kamid ah ciidamada oo dowladda deegaanka Soomaalidan dhehe, isagoo af Soomaali ku hadlaya, weliba lasoo bandhigay Facebookyadana lagu baahiyey, iyadoo isagoo sheegaya in ciidamada qaarkood ay gacanta ay ku dhigeen kuwa xooga TPLF, balse aysan wax dhibaato ah aysan u geysanin. Weliba waxa uu sheegay in isaga iyo dhowr kale ay gacanta ay ku hayaan oo aysan wax dhibaataha u geysanin oo gacanta ciidanka TPLF ay ku jiraan. Dagaaladii u dambeeyeyna dabcani ciidamada halkaas laga qabtay. Sidoo kale waxaa la socday in ay qabteen, aan iraahday, taangiyada lagu dagaalamo, sida qoryaha ugu ay ku dagaalamayeen. Dabcani dagaalka halkaasi ka socdo hadda u dambeysay ee dagaalkii dhacay waxaa ku gacan sareysay ciidamada TDF-ka ee Tigrayga. Saaxiibayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabeyneynaa qodobadeena warka caawa. Fadlan waxaan idinka codsanaynaa inaad channelka subscribe inoo saartaan, like inoo saartaan, siina faafahisaan muuqaalkani. Qodobadaas iyo kuwa kale oo xigo ama xooga kale ee ina soo gaari doona halkani ayaan dabcan idinkula wadaagi doonaa wixii war ah oo kasoo baxo dhankaas iyo dagaalada ka soconaya waqooyiga Itoobiya, iyo sidoo kale arrimaha haatanba ama dagaaladani soo cusbanaanaya ee dhankaasi gobolka City ka dhacaya ee u dhexeeya qowmiyadaha kale ah ee Canfarta iyo Soomaalida ayaynu halkani idinkula wadaagi doonaa. Intaan warkan war lamid ah idinku kulmi doono, waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.